Waxaan rabaa inaan tilmaan ka bixiyo anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte wejiga labaad ee dagaalka. Waxaan jeclaa lahayn si aad u qaab wanaagsan inuu ku soo dhammaado. Marka waa bixi doonaan Ilaahay idinkiis. Ciidan laanuna meesha kama jirto labada qayboodba, qaybta dowladda iyo qaybta dadweynaha labadaba aad baa ciidan uga joogaa. Waxaan jeclaa lahay in laga faa'iidaysto labada qayboodba ay ka faa'iidaystaan, qaybta dowladda ay ka faa'iidaysato, dadweynaha u heelan inay qabtaan shaqada hortaale inay qabtaan, dadweynaha u heelan inay ka faa'iidaystaan oo aan la laayicin, si aada loogu kuur galo. Caqliga bini aadamku ma sinna, ficilkiisa iyo waxqabadkiisuna ma sinna, oo qayb kasta laga helaa. Shicibka u diyaara inay ficil galaan ee fal galaanna laga faa'iidaysto, waana bogaadina. Dadweynahana waxaan leeyahay, jaaniska mar walba lama wada helo, wakti baa la helaa dhifa. War inta layda garab taagan yahay oo wax walba la helayo, laydala garab taagan yahay, dowladdu ida garab taagan tahay, ka faa'iidaysta. Ha fiirinaha meelaha barkood oon fiirada u baahnayn, ha fiirinaha. Waxaa laydinka rabaa inaad ka daba tagtaan, u xoog dhammaysataan, geedaha ugu gashaan, gudbisaan qawaariista, gudbisaan dadka ay ku dul fadhiyaanna si aad u hooq wanaag badan aad ula dhaqantaan, la fadhiisataan, u sheegtaan inaad ku soo sinteen waxaad qabateen waxooda kale ay qabanayaane, walaalnimo iyo baal wanaagsan inaad tustaan dadkii maanta ku dul fadhiyaanne. Saasaa laydiinka baahan yahay. War walaalayaalow, adinkoo si kale wax u arkin, isku aragtaanna, isku xanuunna waa nahay, dhalyaduna waa naga dhexaysa. Adinkuna hadda shirka lama ahidiin, annaguna shirka lama ahayn. Waxaa xaqiiqa waxaan aragnaa soo aragteen. Waxaan idinku bogaadinaynaa ama idinka codsanaynaa, waa idiin imaanayaane sidaan ula dhaqanay inaad ula dhaqantaan. Waa idin garab taagannahay. Waxaan idinku garab taagannahay dulmi mahee, walaalnimo iyo gacal wanaagsan idinku garab taagannahay. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay oon mar labaad ku celinayaa, lama helo faa'iidadan oo kale. Dadweyne kuu helan oo nin yar iyo nin weyn, gabadha iyo odaga iyo haweenku ay idin garab taagan yihiin, lagama helo qayb kasto, ma la helo. Yaan la seereyn ee ka faa'iidaysta qaybta dowladda nuuc kastay tahay. Waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa oon tilmaan cad uga bixinayaa inaysan ku khasaarin, ay ka faa'iidaystaan dadweynahaas u heelan dagaalka, inay ka faa'iidaystaan. Dadweynuhuna maalin man la helaynaa la taagan yahay maanta, maalin man la helaynaa la taagan yahay, oo waxa ayaga ka maqan oo tashkiilaadka aan meel walba laga helayn haddaa lala hor taagan yahay. Dantay leeyihiin ha ka qabsadaanoo hana isdhaafiyaan dadkaas dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo wax allaala wixii ay lahaayeen la tegey maanta ka faa'iidaystaan.
Dadka deegaanadan bariga maxay u soo laalaabanayaan argagixisada mar haddii kala hore laga xoreeyey?
Waxay u soo laalaabanaa wax yaroo faraha ku tirsanoo jiranay og yihiin oon cudurkoodii ka dhammaan, intaasay og yihiin.
Marka dadkan waa kala fogaadeen.
Waxaan leenahay dadkaa gacantaa lagu durayaa, gacantaa lagu durayaa. Dadka jiranay og yihiin u soo laalaabanaya gacantaa lagu durayaa, gacantaa lagu duraa. Waan ognaa, ayaguna waa og yihiin, mana laga hari doono si xaqiiqo ah. Marka dadkaas jiranne waa iska qaban doonaa, Ilaahayna waa qaban doonaa. Ummaddu marka raalli ha isku ahaato, qaybta kalsoonida ha shaqayso. War yaan la seerayn baan leeyahay labada qayboodba. Waxaan ku bogaadinayaa yaan la seerayn. Hadday qabasho leeyihiin, hadday qabasho leeyihiin, gacanu haysaa, gacanta yaan laga dayn. Waris waxaan leeyahay, war meelay ku dhuuma karaan oo ha goobtaanaan leeyahay, raalli ha naga ahaadaan. Waa ogyihiin dhibaatada la kulmeen, annagana waxba nooma agyaaliine, raalli ha ahaadaane. Meelaha fiyow oo ay afar habeen ku baryi karaan ha iska aadaan. Bari waa laga nacay, cid ongolo ma jirto. 10 jirka gabarahaan ongolayn, 10 jirka wiilkahaan ongolayn, islaanta waayeelkahaan ongolayn. Ilaa waxay ka qabaanay yaqaaniinba, wax allaala waxay hore uga qabaan ayay yaqaaniin, waxay uga qabaanay yaqaaniin.
Dhibaatooyinka geysteen maxaa ka mid ah?
Dhibaatada u geysteen waxaa ka mid a Inay ceel ka dumiyeen, ka duugeen, sumeeyeen, xoola ka qaateen, wiil ka gowraceen, madaxiisii hordhigeen, gabadhii iska wateen, masaajidkii dumiyeen, buundadii dumiyeen, waddo la mari waayey, ay u fadhiistaan waddooyinkii. Waxaasoo dhan waa og yihiin. Ogaalkaa lagu kala hormaraahay, ummadaha kalena waa ogaa doonaan, waana og yihiin. Laakiin qaybta Xawaadle waa ka sabartay, dagaalay u diyaar garowday, waxoodii dagaalay u diyaar gareeyeen. Nimankaas meeshii laga ongolay ay iska aadaan. Waas bini aadanku ducow leeyahay ee wax allaale wixii inkaar ahay waa lagu og yahay. Dhibaatihii khasaare u dhammaan doonaan. Mid calooshu bararto, mid ishu dhacdo, mid jilbi looga soo baxo, mid beerku adugu weynaado. Intii dhibaato Ilaahay abuuray inay ku dhacdo ayaa ummaddu ugu ducaynaysaa. Ninka sida xun u shaqaynaya ummaddana dabandaabyada ku wato. Iyaguna hadda shaqo ajnabi midba meel laga keenay waxu tari maysa inay danahooda qabsadaana u wanaag badan oo meeshii laga ongolyahay aadaan, anagana na dhaafaan.
Marka ajnabiga wadaa leedahay?
Ha ha.
Soomaali maxaa leedahay mar haddii wadankii ajnabi loogu talagalay in laga difaaco gudaha ay joogaan in dhibaato ka wadaan, urur abuurayaan?
Soomaali waxaan leenahay, ugu baaqaynaa aragtada isku jeedka meel ha la dhigaan leenahay, oo ninka xunoo kula dhashay oo sida gaara u shaqayna danta gaara leh yaan lagu mashquulin, ha laga gudbaan leenahay. Saasaan ku talinaynaa. Waxaan mar walba ku soo celiyey ninka culeysku haysto oo diyaar loo yahay in la caawiyo, lagala kiciyo, ninka caqligiisu ha shaqeeyaan leenahay. Dowladdana mahad celinay leedahay. Waxaan ku bogaadinaynaa inay labalaabto inta jaanis ku jiro. Intaasaan ka codsanaynaa.
Fursada dadweynaha laga faa'iido, xoogga dadweynaha.
Xoogga dadweynaha laga faa'iidaysto. Dadweynahana waxaan leenahay, war xoogga dowladda ka faa'iidaysta adinkuna. Nimankan ayagana waxaan leenahay iska taga, daniina qabsada.
Maxay la quusanayeen?
Waxay la quusalayihiin dad ayaga ay wax ku og yihiin, ay ballan ku og yihiinoo cawaan kale ah, waxna aan u tarayn, ballankana siiyo, kuwaasay u soo noqnoqonayaan, laakiin xididkooda la goy doonaa ilaa waa la yaqaani. Intaasaan leeyahay.
Dadka deegaanada jiinka maxaa leedahay hadda howlgalka ku socda?
Jiinka webiga, beerta, matoorka, cambaha, xoolaha, hadda ninla lama yaqaane, ninla lama yaqaane. Kartidiina muujiya oo wixiina waardiyeysta oo Ilaahay tala saarta oo gobonnimo ku dhinta. Intaasaan leenahay. Waa la dhimanaa, geeriduna mar waay, maaha laba jeer. Gobonnimo ku dhinta, intaasaan leeyahay. Dadweynaha iyo ciidanka labadaba waa ka dhexaysaa. Intay hawshu socoto yaan dib la daboon oo si qiiro laha loo galo. Tay jabaysa weerarka waa qiiro. Ninka soo noqdo oo dadka adigu uga daro, ninna nin uga daraa jira, ninka soo noqdo oo uga daro oo gurijoogta gurijoog baa jirto. Afka ku ballaari mayna, waa jir, gurijoog baa jirto. Gurijoogtana si gaara loo calaamayna baan leenahay. Warku waa saas. Rajadu aaday wanaagsan tahay, rajadu aad bay wanaagsan tahay. Ninkii dhiman raba waa dhimanayaa, xornimo ninkii heli rabana waa helayaa. Annaguna xornimadan Ilaahay ka baryaynaa inay qarka saarantaanaan aaminsannaha. Warku waa saas. Ciidankaasu guulay gaareen, waxa u dhiman inay dhammaystiraan, ayadaasaan tilmaan ugu bixinaynaa.
Adiga ka dhaqan ahaan muxuu yahay doorkeeda?
Doorkeennu wuxuu yahay inaan guubaabinno oo ciidanka laga daba qaado biyaha, oo saadka laga daba qaado, oo kuwa soo noqday si gaara loo eego, oo meesha baqan iyo sidii arrinta loo galay lala warwareego, bixitaankoodana geedaha loo fuulo, la hubiyo. Intaas waaye.
Haddaad tihiin?
Ha.
Haddaad tihiin?
Odayaasha dhaqanka haddaan nahay, kormeerkaas iyo dabajooggaasaan leenahay.
Waa ka qayb qaadanaysa dagaalka?
Waa ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanayna.
Af iyo adin.
Af iyo idin iyo anfacba.
Ku celi.
Af iyo idin iyo anfacba intaba waa la garab taaganaa.
Dagaalka khawaarijta.
Kamana harno. Xornimo iyo gumaysiga u dhexeeya. Haddaan jilciyo neefka xoolaha iyo wiilka iyo gabadha Gabadha iyo wiilka iyo neefka xoolaha iyo geedka cambaha iyo beerta laysku haysta. Nin intaasaa xur u ah, nin intaasaa lagu haysta. Natiijada dhabta taas.
Shabaab maxay dadka deegaanka ku haysta u soo laalaaban?
Waxay ugu soo laabanayaan wiiluu shaqeeye goobayaan, gabaray wataanna waa goobayaan, oday iyo habaray anfaca ka qaadaanna waa goobayaan, geed cambaahay hergalaanay wax ka gurtaanna waa goobayaan. Ma maqlaysaa? Dhiigga mid u shubaya mid ka shubtana waa goobayaan. Miday ka shubtaan mid u shubo na waa raadinayaan. Ciddii aragtay na waa dhibsanayaan, ciddaan aragna heshiis bay ka goobayaan. Waa dhaqanka warisa. Inta nacfiyo bini aadan lee laysku haysta, ii dhaafi ku dhaafi ma, waana loo diida. Haa, arrinku waa saas.